Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maaskigii jalatiinka bedelkiisa ayaan maanta idiin wadaa. Dad badan ayaa isoo weydiiyaan jalatiin maxaa la dhahaa. Marka maanta jalatiinka bedelkiisa ayaan idiin wadaa oo wax walba aa ugu maarmaysin iyo wax aad taqaanid aan ka sameynayo oo natiijada jalatiinka uu ku siin lahayna ku siinayo. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Daawo videoga bilaabi lahayo dhammaad, walaashaada kalena u share garay sida ayadana uga faa'iideysato. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Somon. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qab. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan niiga faa'iideeyo bedelka jalatiinka maski ah. Runtii videogaas jalatiinka markaa soo geliyey, dad badan ayaa isoo weydiiyeen maxaa Soomaali lagu dhahaa, maxaa Soomaali lagu dhahaa. Anigana mar walba kasoo jawaabayay, laakiin dadka dhan hal mar ma u wada jawaabi kari. Maskigaaseeti bedelkiisa ayaan maanta idiin wadaa aad kaga maarimi kartiin jalatiin iyo meesha uu yaalaba, haddii oo markaas jalatiinka aa heli kartidne. Aniga laakiin magac aan jalatiin ahayn muwaqaani. Insha Allah saas oo la socda. Meeshan waxaa ku haystaa waa malab. Meeshan waxaa ku haystaa hal xabo oo ukun ah. Waxaa ka rabnaa bis cad, qeybta cad. Iyo waxaa ku haystaa meeshan huruud. Huruudda bedelkeed sidoo kale kafeeya isticmaali kartaa. Aniga waxaan huruud hadda usoo doortay videogaas runtii TikToka geliyey. Markaa TikToka aan geliyey, gacanteyda markay saas ahayd oo maaskigiina uu marsanaay ayay shaashada qabatay. Markaaseeti dadka dhan waxay u maleeyaan inay markaaseeti gacanteeda gubatay. Marka sidaas darteed, maadaama aan haddana gacanta dadka aan ku tusayo ee tahay, intii markaaseeti ii damqatay ama ka naxday waxaan leeyahay karaali noqdo, waa ka xumahay. Insha Allah marka saas darteeda ugu bedelaya hadda huruud. Laakiin adiga hadaa rabtid kafeey waa ka dhigan kartaa, huruudna waa ka dhigan kartaa. Labadooda isku mid ayay ku siinaya, inkastoo kofeyga uu markaaseeti ku wanaagsan yahay. Kofeyga xoogaa wejiga maqaarkii dhintayna wuu ka qaadayaa, wuuna nuurinaya, laakiin huruudda oo keliya way ku cadeynaysaa ama ku nuurinaysaa wejiga. Laakiin kofeyga laba faa-iido ayuu leeyahay. Hadda waxaa sameyneynaa, marka waxaa soo qaadaynaa weel. Weel ayaa soo qaadaya. Marka weelka soo qaado, ukuntii ayaa jibinaya. Sidaa horan igu sheegay, waxaa u baahannahay waxaa waaye qeybta cad oo keliya. Waa ujeediin, qeybta kale meelaa iska dhigaa. Waa ujeediin asxaabteyda qaaligaa. Hadda maxaa sameynayaa? Aada u garaacaya. Haddii aad nacban tahay shiirka oo ukunta, waxaa isticmaali kartaa kofeyga. Kofeyga shiirka ukunta dhan wuu dilayaa. Marka hadda si fiican u garaacaya. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo malab ah. Haddana waa garaaceynaa. Ujeedin, qaando yar camal ayaa ku daray. Runtii malabka wejiga ayuu nadiifiyaa, wejiga maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Laakiin malab keligiisa wejigaaga ha marsanin. Xoogaa wejiga wuxuu u yeelayaa dulduleelo. Faa-iido badan uu leeyahay, laakiin wax inaad ku darsatid ayaa fiican insha Allah. Waa ujeediin aan umaleynaya. Adiga ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inaad si fiican u garaacdid ayaa loo baahan yahay. Waa ujeediin, hadda waxaa ku darayaa wax yar oo huruud ah. Sidoo kaleeto huruudda iska badinin, haddii kaleeto jirkay kaaga dhigay.
Iiga badatay, wax yaraa la rabay, laakiin male, wax yar lee ka rabnay. Waa ujeediin aan maleynayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, maskigeeni waa noo diyaar. Marka sidee u isticmaalaysaa? Laba qaabood aa u isticmaali kartaa. Marka hore waa marsanaysaa. Markii aad marsatid, waxaa sugaysaa 3 daqiiqo, haddana mid kale ku marinaysaa, haddana waa sugaysaa adiga ilaa saddex jeer ilaa afar jeer. Mar walba markuu qalalo haddana waa marine, waa ku dhaafaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Qaybta labaadna waxaa waaye inaad fiiqi kartid, qaab aa u fiiqi kartid inaa u samaysatid. Marka maxaa sameynaysaa qaybtaaseeti? Marka hore horta mar walba oo maaski aad wejigaaga marinaysid, wejigaaga biyo qandac kusoo dhaq. Haddii aad horena wejigaaga isbuucaas aad scrub ugu sameysanin, scrubka wejigaaga scrub ku sameey, kadib maskigan marso, insha Allah. Marka hadda waxaa waaye waxaa idin tusinaa aniga qaabka fiiqitaanka. Adiga hadhowdii qaab alla qabkaa rabtid u isticmaal. Sidoo kale buraasha ku marsan kartaa. Waxaa u baahanahay mandiil ayaa u baahanahay ama tiish ayaa dhulka dhigayaa. Sidoo kale mid kalena waa u baahanahay. Waa arkeysiin waxaa ku sameynaya hadeertaan. Waxaa sameynaya gacantaada ama wejigaaga meesha aa rabtid markaas inaa marisid. Sidoo kaleeto maaskiyada wejiga lagu nuuriyo ama lagu cadeeyo, waxaa u baahan tahay inaad gacmaha iyo qoortana marsatid, sida wejigaaga iyo meelahaaga kale dhan ay iskugu ekaadaan. Buraash hadaa haysid, buraash ku marso. Saana dhehaysaa marka hore, waa ujeediin, saasaa dhehee. Markaa saas u marisid oo si fiican aa u marisid. Markaa saas si fiican aa ugu marisid, asxaabteeda qaaligaa, waxaan rajeynayna si fiican u arkoosiin. Si fiican markaasaan u marisid. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadaysaa tiish, tiishkii ayaa saareysaa. Tiishka markaa saas u saartid, haddana waa marine, tiishka aa dul marine. Waa ujeediin, adiga ilaa labo mar ayaa tiish saari kartaa, laakiin aniga halkaa mara idinka tusinaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa ujeediin. Kadib waxaa sugaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Adiga laba mar haddaad aad tiish saartid, saana camal, hadda waa mariye, haddana tiish kalaa saaray, haddana waa marine. Kadib waxaa ku sugaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Ilaa uu kaaga qalalo ayaa sugaysaa. Markuu kuu qalalo oo aad isdhaadid qaleel waaye, wejigaaga khaasatan haddaa marisid, waa dareemeysaa wuu kusoo toobayaa. Maskigan runtii wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay gabowga ayuu ka hortagaa oo wejigaaga ciyoob minmin ma yeelanayo. Haddii aad minmin oo hadda kugu cusub yahay ay kusoo gali rabtana, way kaa caawineysaa in ay ku kala jiido wejigaaga. Sidoo kaleeto way ku nuurineysaa, dulduleelada yaryar, wasaqyada ku jiro dhan ayay kaasoo nadiifineysaa. Waxyaabo badan ayay faa-iido u leedahay runtii. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Kadib markuu qalalo, isla tabtii ayaa sameyneysaa sida kuwii hore oo kaleeto. Saas ayaa u fiiqeysaa, waa ujeediin, saas ayaa u fiiqee, waa fiiqee, wejigaaga waa arki doontaa. Kadibna biyo qandac ku dhaq, kadibna biyo qawow ku dhaq, insha Allah biidnillaahi kariim. Aniga hadda gacanta ay iska soo dhaqayaa, waa idin tusinayaa. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa markii aan soo dhaqayn, waa ujeediin, dhinaca aan marinin iyo dhinaca aan mariyey isku mid ma ahan. Aaday kugu dhalaalinaysaa, wayna kuu nadiifinaysaa. Weliba aniga hadda kuma haynin ilaa uu ka qalalaayo, natiijada saxda ah weli ima siinin, laakiin waa dareemeysaa gacantaada dhan waxay noqonaysaa sabiibax sabiibax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin.
Waa bedelkii maaskigii jalatiinka ahay. Waxaa rajeynayaa inuu qof walbo hadeertaan ka faa-iideysto, wejigiina ku nuursada wax dabiici ah oo dhibaato kuu keeneynin. Mida kaleeto, haddii aad xasaasiye ku tahay ukunta, ha marsanin insha Allah. Xasaasiyadana say ku ogaanaysaa? Waxaa ku baroobeyn kartaa inta gacanta, inta ma ahan, inta ayaa ku baroobeyneysaa. Markaaseyta waa ogaaneysaa haddii allergy ku tahay, haddii kale. Amaba qoorta gadaal, meesha badanaa dadka catarka ee marsadaan ee dhegta hoosteeda u dhow, meeshaas ayadana haddaa ku barooweysid waa ogaan kartaa inaa waxaan allergy ku tahay iyo in kale. Laakiin waxa hadduu kugu cusub yahay, khaasatan hal mar wejigaaga ha wada marinin, laga yaabo inuu dhibaato ku keeno ama xasaasiya ha ku naqatid. Waxaan rajeynayaa, asxaabteeda qaaliga, inaa ka faa'iidaysteen. Aada umahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen iyo mar walbo sida ay ugu xiran tihiin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.